Si fiican u dhegeysa dhibaatadan. Hooyo Farxiyo Xuseen ayaa ku dhex dhimatay gaari dhexdiis iyadoo loo wado magaalada Muqdisho si loogu soo daaweeyo, maadaama magaalada Baardheere laga waayay muddo diyaarad ka duusha oo magaalada Muqdisho aada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhacdadan xanuunka leh iyo geeridan argagaxa leh qoyskii ay ku timid qof ka mid ah baa ka hadlay. Wuxuu yiri marka, walaashan Farxiyo Xuseen, Allah u naxariisto, 7 beri ayay diyaarad la-aan iyadoo xanuunsan guriga noo tiilay. Farxiyo xanuunkeeda waxa ay u baahneyd gargaar deg deg ah iyo dhakhaatiir fiican magaalo weyn in looga raadiyo. Farxiyo marka ay dhashay waxaa ku dhacay cillad ama xanuun ku yimid minkeeda oo zaa'id u bararay, ilaa ay caloosha dusheeda sarena laga dareemay bararka ku dhacay. Dhakhaatiirta Baardheere marka waxa ay sheegeen ama ay dhaheen, gabadhan inagu ma qalin karno, awooddeedu waa inaga weyn tahay. Sidoo kale waxay u baahan tahay iskaan casri ah oo lagu ogaado xaaladda gudaha ee xanuunkeeda dhalmada kadib waxa sababay in la ogaado. Waxay dhaheen marka Muqdisho u qaada. Waxay xanuunsanaataba marka oo ay diyaarad la-aan ahaataba oo ay magaalada Baardheere oo dhakhaatiirteedu ay ka deereen iska taallaba, reerka qofka ka midka ee hadlay wuxuu yidhi, maanta ayaan go-aansanay inaan Muqdisho gaari u saarno, dabcan ama la qaado, adiga gaari lagu qaado meel dhakhtar ah oo fiican si loogu helo. Nasiib darrase cadaadgari ayay iyadoo isagoo gaariga sii marayo ayay hooyadaasi ku dhex dhimatay gaariga. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyadan Soomaaliyeed marka sheekadu kooban waa gabar Soomaaliyeed oo xaamilo ahayd, Baardheere degan, ku xanuunsatay, dhashay, kadibna xanuun dhalmadii ka qaaday, dhakhaatiirtu ay wax ka qaban waayeen Baardheere, kadibna dhaheen Muqdisho iyo meel fiican oo naga sii dhakhtar fiican ah loo qaado, laakiin diyaarad lagu qaado ayaa hooyadaasi loo waayey xayiraadaha jira awgiis. Kadibna gaariyay go-aansaday inay ku qaadaan, wayna ku dhimatay. Nasiib daro. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyadan Soomaaliyeed marka silaca ay u dhimatay waxay mas-uuliyaddiisa saarneed dadka Soomaaliyeed, maamulka iyo dowladda Soomaaliya. Waxay ahayd hooyada Soomaaliyeed iyo kuwa lamidka ah hadda nool iyo kuwa hore u dhintaba in adeeg caafimaad oo dabcan macquula looga sameeyo deegaanada ay degan yihiin. Haddii la waayana waxay ahayd isu socodka in loo fududeeyo. Laakiin khilaafaadka siyaasadeed ee jira iyo amni darrada waxay sababtay in diyaaradina meeshaa tegi weyso, si fududna gaari magaalo weyn ay ku gaari weyso, dhexdana ay ku go'do. Dhibaatadan iyo geeridan argagaxale ee hooyada iyo qoyska ku dhacday maanta markaa eegtid marka meediyaha iyo bulshada aragtidooda guud, waa dhacdo basiid ah oo caadi ah, wax weyn oo muhiima looma arko. Waxaa macquula inaan reerkeedii la ogaanin ama reer ahaan loo hadlin, macquul aysan reerkeeda u hadlin, waa la qaylqayli lahaa markaas. Laakiin muwaadinadaas iyo muwaadiniin badan oo dhibaateysan ama hore u dhibtooda ama gadaal ka dhibtoon doono ha ogaadaan marka nidaam xumada ka jirta dalkeena iyo habfikirka bulshada iyo dabcan siyaasiyiinta ayaa ah waxa dadka ay u dhimanayaan, ay xaquuqdooda u waayeen, ay dunida iyo dadka kale uga hareen. In wax laga bedelana waa lama huraan, laakiin marka ugu horeyso bulshada muhiima horta damiirkoodu inuu kaco oo waxaan oo kaleeta ay u arkaan dulmi iyo tacaddi iyo xilligan inaanan mudnayn dadka Soomaaliyeed qaab noocaan inay u dhintaan. Dhakhtar la-aan xataa ma ah, gaarsiin la-aan iyo isku goosh la-aan magaalooyinkii dalka kala xiran ama lug ama diyaarad, heerkaasaa maraynaa bay hooyooyinkeen iyo gabdhaheennii ubadkii barbaarinayay u dhimanayaan. Wax sidaan isku maleyno iyo meesha aan taagannahay anigu aragtideeda aaday u kala fogta, laakiin bulshadu baraarug way u baahan tahay iyo damiirkoodu inuu noolaado. Ilaahan ka baryaya inuu keeno. Waa mahadsantihiin aragtidaas.